Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, meel walbood adduunka ka joogtaan iyo goor kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij aan ugu magac darnay Toddobaadka iyo Warbixinada Wariyaasha Qaranka, oo si toosa idinka imaan doona stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada London. Barnaamijkan ayaa waxaa si gaar ah ugu soo farayaraystay dhammaan wariyaasha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaadna ku daawan doontaan warbixino aad iyo aad u xiiso badan oo sida aan filayo markii aad daawataan si fiican idiin raaligelin doonta. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin daadihin doona aniga Cali Aara, balse waxaa ka qayb qaadan doona dhammaan wariyaasha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo warbixino aad u xiiso badan idiin soo diyaariyey. Aan ku horeeyo qodobka u horeeya warbixinteena toddobaadkan aan ku qaadan doono. Waxa ay tahay qunsuliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Yemen ayaa waxaa ka muuqda dayactiro aada u weyn. Tan iyo burburkii dowladii Soomaaliya kadib wax dayactir ama aysan helin. Maantase waxay u baahan tahay in dib loo dayactiro, dowladda Soomaaliyeedna ay indheheeda ku fiiriyaan. Waxaa warbixin inooga soo diyaariyey wariyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee Maxamed Juxa. Bal aan daawana warbixintaas. Warbixinta oo aada u xiiso badan ayaa waxaad ku daawan doontaan qunsuliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Yemen oo warbixin aada u xiiso badan inooga soo diyaariyay. Bal markan warbixinta aan idin belaygaraya, barnaamijkana waa uu inoo duumaya, dib ayaad ka daawan doontaan.
Inaad aadid qunsuliyadda guud ee magaalada Cadan waa inaad u jihaysataa deegaanka Macalla Xaafuun. Qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Cadan ayaa waxaa ka muuqda dayac tahay, duugoobid diifi ka muuqato iyo weliba dacdarro aan isha buuxinaynin.
Runtii meeshan marka aad timaadid waxaad dareemi kartaa in burbur iyo mataqan dayacnaan aad u weyn meeshan ay ka muuqato. Runtiina dayacaas laba arrinba way sababa u tahay baan isleeyahay. Midda kood waxa weeye, haddee meel baajad leh oo shaqaynaysaa bay ahayd xilligii dowladdu jirtay oo dee dowladdeedii shaqaynayso. Marka taas dhaawacaas uu soo gaaray oo xaggii dowladeedii inay ka baaba'day. Dhaawac labaadna waxaa weeye dadka hadda muddadaas howlwadeennada inta joogay kolleyba ayaga laftoodii waa dadaaleen, laakiin dadaalkoodii ma suurtagelin in alalqalli wixii marka ay qaban kareen inay qabtaan. Marka meeshan saad aragtidba waxaa weeye meelshaad ama ha ahaato gadaasha qunsuliyadda ama deydkeeda hore ha ahaado ama dhismayaasha ha ahaado, runtii waxaa ka muuqda dayac weyn iyo mataqaan muuqaal aad kaaga nixinhaya ayaa dhismaheeda ka muuqda. Waa meel u baahan in loo soo gurmado, waa meel u baahan dowladda Soomaaliyeed inay mataqaana isheeg ka fakarto sidii dhismahan loo badbaadin lahaa. Barkee dhismaha meel istaraatiijiya ku yaalla waaye, dhismo weyn waaye.
Geedihii waa qalaleena, tuubooyinkii biyaha waa jajaban yihiin, kuraastii lagu fadhiisan jiray waa ay daxalaysteen, gidaaradii waa duugoobeen, calankiina waa ilmaynayaa.
Inaan ku adeego cadowka ilaasho aayaha ka taliyaan axdi kugu malaya caqligaygo. Inaan ku adeego cadowka ilaasho aayaha ka taliyaan axdi kugu maraya caqligaygo.
Saka ordeka abaaldhace adoonsiga la jira sowmooga horta sowmooga. Midka saka ordeka abaaldhace adoonsiga la jira sowmooga horta sowmooga. Anfacaagi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, abal inaad ku leedahay sowma oga. Anfacaagi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, amah inaad ku leedahay sowma oga. Ablooga har inaad tahay sowma oga, dhaxalawoowa inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga.
Qunsuliyadda guud ah ee magaalada Cadanna waxaa degan qoysas Soomaaliyeed. Maba moodaysid inay tahay hay-ad dowladeed. Haddaba qoysaskani degan qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Cadanna waa qoysas noocee ah?
Marka hadda dhismaha aad dhexdiisa fiirisinna, waa dhisme runtii isku bedelay dhisme hoy ay degan yihiin, maaragtay isheeg, qoysas badan ku nool yihiin. Ugu yaraan ilaa 28 cunug baa subaxdii iskoolka aada qoysaska degan. Xataa meel keliya oo bannaan ma jirto dhismahan.
Okay, qoysaska meesha degan waa qoysas noocee ah? Dad maxay tahay maarta soo qaxay oo caadi usoo degay miya, mise waa qoysas maxay tahay diblomaasiyiin dhaleen oo maxay tahay diblomaasiyiin hore dhaleen oo meesha
Ha, qoysaskan waxay u badan yihiin dadkii dowladda kula dhacday iyo dadkoodii hadda markii waddan ka soo carareen kusoo biiray baa u badan yihiin. Yani qoyskii dadkii ka shaqayn jiray, ama diblomaasiyiin ahaadeen ama local staff ha ahaadeen, iyo dadkii dee ehelkooda gadaal ugu yimid ayaa maqaanaa kusoo biiray.
Dayacnaantan ka muuqata qunsuliyadda guud ah ee magaalada Cadan kuma eka oo keliya dhismaheeda. Waxa kale oo uu saameeyey gawaarida ay leedahay qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Cadan. Qunsuliyaddu waxay leedahay afar gaari oo loogu talagalay inay isticmaalaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee markaasi ka shaqaynaysa qunsuliyadda guud. Calanka qunsuliyadda ka dulbabanaya ayaa markii uu maqlay dowlad rasmi ah ayaa waddanka ka hana qaaday, waxa uu bilaabay inuu ilinta iska tiro oo uu bilaabo inuu babado. Haddaba qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ee ku taalla magaalada Cadan, gaar ahaan deegaanka Macalla Xaafuun, ayaa waxaa dowladda Soomaaliyeed ee ka hana qaaday geyiga Soomaaliya looga fadhiyaa habeynteeda, hagaajinteeda, horumarinteeda, howlgelinteeda iyo weliba kawarhaynteeda. Qunsuliyadda guud ee magaalada Cadan ayaa waxa ay tahay hay-adda dowladda ugu qaabilsan u adeegidda bulshadeeda ku sugan guud ahaan dalkan Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan iyo nawaaxigeeda. Maxamed Cali Juuxa, barnaamijka warbixinada wariyayaasha qaranka Soomaaliya, magaalada Cadan, koonfurta.
Waa hagaag, waxaan filayaa daawadayaal in aad si fiican uga bogateen warbixintan oo aada u xiiso badnayd runtii. In badanna ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu kasoo shaqeeyay dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka Soomaaliyeedna, maadaama dalkii Soomaaliya dowlad rasmi ay ka dhalatay, waxa uu isku dayaa in uu soo booqdo goobaha dowladda ee ku yaala dibadda iyo sidoo kale kuwa ku yaala gudaha. Waxaana rajeynayaa in dib dayactir loogu samayn doono. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka qodobka xiga aan ku qaadan doono uu yahay caruur Soomaaliyeed.
Caruurta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Soomaaliya guud ahaan 20kii sano ee lasoo dhaafay waxa ay la kulmayeen dhibaatooyin nolol darro iyo kuwo dhibaatooyin u gaar ahba. Sidoo kale caruur ku nool magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso ayaan waxaan idinka diyaarinay warbixino yaryar. Haddaba caruurtan Soomaaliyeed oo codsi u dirsanaya dowladda Soomaaliya in ay markan ka fikirto waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo noloshooda, bal nala daawada muuqaalkan yar ee caruurta aan kasoo diyaarinay.
Wiil yar oo dhibaataysan, hooyada waa dhimatay.
Bustayaal ma haysano wallaahi bilow jidda waxaan ku
Aniga buundada baa jirtaa, derbi jiif.
Dowladda maxaa rabnaa inta wax noo qabato.
Qaar badan oo ka mid ah carruurta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku nool yihiin nolol aad u hooseysa. Waxa ay daris iyo saaxiib dhow la noqdeen hoy la'aan, waxbarasho la'aan, daryeel la'aan iyo dhibaatooyin badan oo nolosha kula soo daristay. Carruur aan yarayn oo Soomaaliyeed ayaa noloshan nasiib u yeeshay. Muddo dheer ayay la soo daaladhacayeen noloshan aadka u hooseysa. Nasiib wanaagse maantay waxa ay leeyihiin niyad aad u sarreysa. Waxa ay aad ugu rajo wen yihiin in dowladda Soomaaliya u abuuri doonto nolol noloshan ka wanaagsan oo leh waxbarasho, hooy iyo caafimaad iyo daryeel guud. Gaar ahaan waxa ay aad ugu rajo wen yihiin in madaxda qaranku il gaar ah ku eegi doonto. Bal ila daawada qaar ka mid ah codadka carruurtan Soomaaliyeed ee aadka maanta u rajaynaysa in dowladda Soomaaliya wax u qabato.
Buundada hoosteeda kartooman oo meesha kartoomana soo fidsanayna, buundada qashin qashinka oo iska dhex jiifana, hadda waxa u meeshan.
Aniga buundada baa jirtaa, derbi jiif baa ahay, laakiinse aniga inkastoo derbi jiif ahay, intii wax noola qabtaa rabnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabato. Anaka wax maasano hadda, anaka qashin baa iska aruursanaa. Qashinka markii soo daadina 2000, 3000 wixii nala sii, mar koolaa lagu gataa, marna raashin, reeraabka maqaayadaha cunnaa.
Dowladda maxaa rabnaa inta wax noo qabato. Aniga caladaasaa si jiifanaa, qashin qashinka saas waay. Inta wax dowladdana siiso, dhar iyo joorar iyo intayna siiso oo waxna siiso.
Disho bustayaal ma haysano wallaahi bilow jidda waxaan ku seexno waa kaa kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nin aabis deeriyo daayac baa ahay een qaarkood u ciyaasiya anuu dubatay doore wuxuu duud hooyo igu dilabo aan dib jir noqdabo mar baa doora cadaan oo geli doona cagax.
Dhab ahaantii carruurtan Soomaaliyeed ma aysan dooran nolosha noocaan ah, waxaase ku kalifay duruuf. Balse waxaa hubaal biyo kama dhibcaan ah in noloshoodu isbedeli doonto haddii ay helaan daryeel guud, loona fidiyo adeeg waxbarasho, ayna ku noolaan doonaan mustaqbal iftiin leh. Waa kan xaafidul Qur'aan ka mid ahaan jiray carruurta derbiya jiifka ah, balse maanta muwaadiniin Soomaaliyeed ay u fidiyeen adeeg waxbarasho iyo daryeel guud, asaga iyo koox carruur ah oo markii hore ka mid ahaan jirtay derbiyajiifyada, maantase mustaqbalkoodu aad u wanaagsan yahay markii ay heleen waxbarasho iyo daryeel kadib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Soo wareegi jiray waqti garaawada guran jiray, koolada cabi jiray, derbiga jiifan jiray, ciyaalka isdagaali jiren, dadka walaalada dhagax iin jiray. Markii dambe waa la keenay meesha, maxaa jaaca meela keenay.
Wax lagu dayan karo ilmaha Soomaaliyeed oo dhibaataysna oo calaamad xun oo shaydaan intuu banaanka usoo baxay koola cabi jiray, maantana kalaamka Ilaahay barto, 114 Qur-aanka intuu dhameeyey, future-kiisa dhisan yahay oo baranaya, qeybna koronto baranayso, qeybna ciladaha kala baranaya.
Haddii dowladda Soomaaliya iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed ay maanta u nuglaadaan in ay aqbalaan codsiga carruurtan Soomaaliyeed ee maanta doonaysa in ay helaan mustaqbal ka wanaagsan midka ay maanta filayaan, su-aasha isweydiinta mudani waxa ay tahay: dowladda Soomaaliya iyo madaxda qarankuba ma aqbali doonaan codsiga carruurtan Soomaaliyeed? Hubaashii waxaa hubaal ah carruurtan Soomaaliyeed haddii ay helaan waxbarasho iyo hoy iyo caafimaad in ay yihiin mustaqbalkii berrito, meelo badanna looga faa'iidaysan karo, dalka iyo dadkana ay wax tari karaan.
Waa hagaag, waxaan filayaa in aad si cad ay u cabseen caruurtan Soomaaliyeed codsigooda. Mid ka midana waxa uu yidhi gabaygiisii uu soo qaatay: "Mar baan dowlad calan leh cagaha la geli doonaa, inkastoo aan dhibaato kusoo noolaa," ayuu yidhi. Waxa uu rajo aad ah u qabaa in dowladda Soomaaliyeed ee maanta u dhalatay ay ka samata bixin doonto dhibaatadii uu kusoo jiray asaga iyo caruur badan oo Soomaaliyeed oo dhibkan kusii jira. Waa hagaag daawadayaal, halkaas ayaan uga gudbi doonaa qodobkan. Qodobkeena xiga ee barnaamijkeena toddobaadka iyo warbixinada wariyaasha qaranka Soomaaliyeed aan ku qaadan doono waxa uu noqon doonaa Soomaalida ku nool qaaradda Afrika iyo guud ahaan adduunkaba waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin dad aada ugu xeel dheer aaladda ganacsiga. Waa dad furfuran, islamarkiiba meelaha ay tagaan si dhib yar ula qabsada, fahamkooduna aada u sarreeyo. Ganacsiya ayay abuurtaan mararka qaar ay kaga horeeyaan dadkii iska lahaa dalka ay ku nool yihiin. Haddaba Soomaalida oo ah dad aada ugu xeel dheer dhanka ganacsiga, aqoon dheerna u leh, waayo aragnimo badanna ka dhaxlay, ayaa waxaa warbixin inooga diyaariyey waryaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed ee wadanka South Africa, Cabdulaahi Qorshe. Ila daawada muuqaalka.
Soomaalida ku nool wadanka South Africa waxay u badan yihiin xoogsato iyo ganacsato, waana dad xirfadley ganacsi ah oo meelaha ay tagaan durba ka abuurta ganacsi. Waxaana dadka u dhashay dalka South Africa ay Soomaalidu ka aaminsan yihiin in ganacsigoodii ay la wareegeen. Markaad dhex marto magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka waddankani South Africa, waxaad ku arkaysaa dukaamo ganacsi. Xitaa markaad tagto tuulooyinka aada uga fogfog magaalooyinka, ammaan ahaana laga yaabo inay khatar ku tahay in ganacsi laga dhex sameeyo. Soomaalidu waxay u dhabar adeegeen nolosha adag ee ka jirta dalka South Africa, waxayna samaysteen qaabab kala duwan oo ay ku xamaashaan. Tusaale ahaan, kuwa ku xamaasha gawaari, qaar dukaamo ka shaqeeya, qaar miisas iyo gaari gacano alaabo la saaray dhigta goobaha laga raaco gawaarida iyo qaar kaloo badan. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo ay kala kulmaan xilliyada ay ku guda jiraan howlahooda ganacsi oo naftooda ay ku dabaraan. Haddana waxaa taasi barbar socda in horumar dhan walba ah ay ka sameynayaan ganacsiga iyo sida xirfadooda ay ugu lifaaqi lahaayeen tan bulshooyinka kala duwan ee ku nool wadanka South Africa, waxaana laga gaaray taasi horumar la taaban karo. Xasan Sheekh waxa uu ka mid yahay ganacsatada deegaanka, waxaana kala sheekaystay mar aan ku booqday goobtiisa ganacsi sida uu yahay ganacsiga Soomaalida waddankani ku nool.
Wallaahi wax badan uu ka kooban yahay ganacsiga. Wuxuu ka dharkii uu ka kooban yahay, raashinkii ayaa yaallo, shoppingkii ayaa yaallo, hoosna maqaayada ku taalla, ayadana takeaway ah. Adinka waa arki doonaa, gadaalaan ka arki doonaa insha Allah. Marka waxaan jecelnahay inay dadka ay soo arkaan, ay yimaadaan 49 Durban Road, inay yimaadaan Almubaarak 2.
Waa tahay. Inta badan ganacsiga Soomaalida ama Soomaalida ku nool waddanka South Africa waxaa jira dhibaatooyin ay la kulmaan oo ah weeraro kaga yimaada kooxaha South African oo kale. Haddana waxaa muuqda dabcan horumar ganacsi ah oo aad sameynaysaan. Bal sidee idinku suura gashay inaad samaysaan horumarka noocan oo kale ah?
Wallaahi taa Ilaahay baa noo suurtageliyey. Annaga wax dhiba hadda ma aragno, insha Allah wax dhiba ma aragno. Meeshaan joogno wax dhiba kama jiraan. Maaragtay, Ilaahay baa noo suurtageliyey businesska inaan suuqa weyn furno oo intaasoo qofood iyo intaasoo dukaanada iyo 18 dukaan uu ka kooban yahay. Marka insha Allahu tacaala wax dhiba Ilaahay nama tusin. Dadkana waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Okay, ganacsiga marka kula jaanqaada ganacsiga South Africaanka oo kale, xiriir miyaad leedihiin ama wada shaqaysaan, mise wuxuu ku egyahay keliya Soomaalida?
Wallahi niyo businesskeena wuxuu u badan yahay Soomaalida hadda, oo waxyaabaha Soomaalida ay jecel yihiin ayaa meesha ku haynaa, sidii dharkii, jeenisyadii, sidii maaragtay dharka tolmada ah, shaatiyaashii, funaanadihii, baastooyinkii, kabihii ragga oo dhalinyarada ay maaragtay gashalaayeen.
Goobaha ganacsiga Soomaalida ee loo yaqaano cash and carry, oo ah goobo lagu iibiyo alaabaha jumlooyinka iyo tafaariiqda, waxaa ka adeegta inta badan islamarkaana ku xiran dad ajaanib ah, haba ugu badnaadeen dadka u dhashay waddanka South Africa. Maxamed Elsis ayaa waxa uu iiga sheekeynayaa markan siday ula macaamilaan dadka ajaanibta ah.
Wuxuu ku tiirsan yahay Soomaalida, laakiin waxaa jira dad badan oo wadani oo naga adeegta inta badan sida Soomaalida kale u shaqayso, dukaamo yaryar locationada ku leh. So dadka dukaamada locationada ka imaada way noo imaadaan, waxaan siinaa sigaarada iyo cabitaanada si lamida dadka Soomaalida ayayna nooga adeegtaan dadka muwaadiniinta wadanka iska leh iyo dhammaan dad kale oo ayadana waxaa jirta foreign ah sida inagoo kale ah oo ayagana naga adeegto. Marka almost waxaa naga adeegsa saddex qoomidood oo ah Soomaali iyo dadka muwaadiniinta iyo ajnabi kale sida Kongoliiska oo kale, Malaawiyaanka, Kenyaanka, dad kale oo Soomaali oo ayagana ganacsi ku leh.
Inta aan ku guda jiray u kuurgalka marxaladaha ganacsi ee Soomaalida ku nool waddankani South Africa ayaan waxaa la kulmay dad u dhashay waddanka South Africa oo xilligaa ka adeeganaya goob ganacsi oo Soomaalidu leedahay.
PS2 there, please. PS. One PS. Yeah, one PS. And one spookies, two cheese snacks, and two cracker snack. And you got the two biscuits?
Yeah.
Okay, and oh, I want another spooky, and give me flyers also. How much is that now, Muhammad? Oh, I can still take that I got you because you know you're very cheap here at the shop, so I want some sweets also. Give me some sweets. Yes. The Somalian business in South Africa is very good. You know why? Because they are much cheaper than sometimes the wholesalers. That's why we, as colored people, come to buy by the Somalians.
What is the difference in Somalian business and other business?
The Somalian people, I think they were born with business because they're very good in it. We can't compare with them because sometimes we try to make business, but at the end of the day, our shops close and they are just going forward and forward. So I think they got business mind.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, barnaamijka toddobaadka iyo warbixinada wariyaasha, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa dabcan inaad warbixintan si fiican aada uga bogteen. Ayadana waxa uu yidhi ninkii ugu dambeeyey hadda ee ajnabiga ah ee dukaanka Soomaalida ka ganacsanayay, Soomaalidu waa dad aada u yaqaana, ayuu yidhi, ganacsiga, waxaana ay ku dhasheen biyo maskax ganacsi, ayaga oo business ah ayay dhasheen, ayuu yidhi. Dabcan waxaan filayaa Soomaalida inay aada ugu ammaanan yihiin in ay yihiin dad aada u xeel dheer, ilbaxnimadooduna ay aada u sarreyso, aadna u yaqaana xeerarka ganacsiga, adduunkana aada uga dhex muuqda, lehna sharaf iyo magac ay ummadooda Soomaaliyeed usoo hiyaan. Waa hagaag daawadayaal, warbixinteenna kale ee aan ku qaadan doono waxa ay tahay marinka Gaza. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay marxalad qasnaan ah. Waxaa iska hor imaadyo ay isaga hor yimaadeen Israel iyo Falastiiniyiinta. Haddaba dadka Soomaaliyeed intooda badan aad ayay ula qaybsadeen walaalaha reer Falastiin xanuunka aadka u ba'an ee soo gaaray caruurtii reer Falastiin ee halkaas ku dhibaatootay. Sidoo kale waxaa ka qayb galay kulan ay ku tageen baarlamaanka Carabtu Xildhibaan Dalxa oo u matalayay dalka Soomaaliya, xanuunkana la qaybsaday walaalaha reer Falastiin dhibaatadii soo gaartay dhowaantan. Haddaba waxaa dhowaan magaalada Leicester lagu qabtay xalfad ay soo agaasintay hay-adda Friends Al Aqsa ee ka dhisan wadankan Ingiriiska oo dhaqaale loogu aruurinayay marinka Gaza, gaar ahaan masjidka Al Aqsa ee ku yaala halkaas. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey oo xalfadaas inooga qayb galay oo lagu martiqaaday wariyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee wadanka magaalada Leicester, Maxamed Cartan. Barila daawada warbixintan oo English ah. Waxaan filayaa in aad fahmi doontaan, intiina aan fahminna waxaan filayaa in aad qalbiga ka fahmi doontaan. Waxaan ka cudur daaranaynaa in warbixintu English tahay, aysan Soomaali ahayn, maadaama hay-adda soo qabanqaabisay iyo dadka kasoo qayb galaba ay dhammaantood u badnaayeen ajnabi. Waxaan ka gaari weynay in aan idiin turjino, balse waxaan idiin ballanqaadaynaa in warbixinadeena dambe ay ahaan doonaan af Soomaali haddii Rabbi ka raali noqdo. Wixii aad fahmi weydaan waxaan filayaa inaad qalbiga ka fahmi doontaan. Ila daawada warbixintan weriga Maxamed Cartan oo inooga soo deeriyay magaalada Leicester.
It was and still is a great honor to be invited here at the prestigious Platinum Suite in Leicester to celebrate the 15th anniversary of Friends of Al-Aqsa. It was through the efforts of hundreds of people that Friends of Al-Aqsa was able to continue its work in defending Masjid Al-Aqsa, which is the third holiest site of Islam located in Palestine, as well as supporting the Palestinian struggle for freedom. After being received warmly by a swarm of capable volunteers, I I was guided to my table where I met two parents whose daughter has been volunteering for Friends of Al-Aqsa over a number of years.
My daughter's name is Ghazala, Ghazala Karatella. She went with a group, not exactly with Friends of Al-Aqsa, but there were other Yeah, friends as well.
Oh, friends, okay. And how did she get involved with the organization?
Well, she sort of, but because she works for Friends of Al-Aqsa, she knows a lot of people, through media and all that. So she got in touch with them, and she was just so attached to them. Now that she came back, she said she just wants to go back. One day she said, "I'll go back," and she loved to help them and be with them, and they're such good people. And she was getting so distracted when she saw these Israelis. These are the books. These are the books she is illustrated.
She's
All of the illustrations in these children's books are done by her.
The Prophet series.
Yes, yeah, I think there are about seven of them.
Okay. And the other big one?
And the portrait as well. They had presented it to, and she's got other pictures which were supposed to be here and auctioned. So, maybe some other time they said they will take it.
Yeah, she has donated her work to
She's left them home, you know. Yeah, she's donated it to Friends of about Palestine.
Al-Aqsa.
All the pictures she's drawn are about Palestine.
Yeah, wow, wonderful. She's done this.
Yeah.
So where is this painting now?
It has been presented to Tony. What was it?
Tony Benn.
No, Tony Benn.
Yeah.
Al-Aqsa presented this To Tony Benn.
to Tony Benn.
Yeah.
Ah, wonderful, wonderful. So she's been volunteering how long then? With
Since about what?
3 years.
3 years, about 3 years, yeah.
I can't help but feel drawn to the plight of the Palestinians as a Muslim and as a human being who values equality, fairness, and freedom. When you see parents as these honoring their absent daughter to show their solidarity not only to the Palestinian cause but in recognition of the effort made by their beloved daughter.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن.
As it is the case with all events and gatherings of Muslims, the recitation of the Quran with a beautiful tone is what marks usually the opening of a ceremony.
فأولئك كان سعيهم مشكورا.
So in this case, the Quran was recited by Qari Junaid Butt.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
One day Palestine will be free, and one day the people of Palestine, they will be no longer be oppressed.
Sheikh Ahmed Ali of Bradford is world renowned for his passionate talks that instill zeal and love in his audience of whatever topic.
Bilal Habshi radiallahu ta'ala anhu was a believer.
So this was no exception when he talked about the effort made by the companions in sacrificing all they had for freedom and the right to preach their religion.
By day, and they would whip him by night, and the blood would gush from his blessed body. And then to add salt to the wounds, the kuffar would drag him in the burning heat of Arabia, in the scorching heat, in a place where even the mountains have become black due to the intense heat.
600, we've got £600 there. £600, £700, £700. We have £800.
The evening has also seen its fair share of rare items being auctioned for the purpose of charity. Among them were the shirts worn by several athletes and sport figures such as Steven Gerrard, Rooney, and double gold winner Mohamed Farah, also known as Mo Farah.
Table 36, I'm sure you can do it. All the way from London, traveled from America just today.
Jazakallah khairan for coming here.
I then managed to speak and interview with volunteers as well as various guests.
Okay, my name is Hashim.
Okay, Hashim, what are you doing today at the dinner?
I am helping out Friends of Al-Aqsa as a volunteer. With a few jobs.
Okay. So, what is the highlight of the evening?
I think probably some of the speeches, especially the Sheikh Ismail, who's the founder of Friends of Al-Aqsa. I think that's the highlight of the.
So, how long you been with Friends of Al-Aqsa now?
Just for a few years now, on and off. Wherever I can help, I come.
The name, brother?
My name is Mahmoud.
Mahmoud. Okay, what are you doing for the evening?
I'm a volunteer here for the Friends of Al-Aqsa event, which is 15th anniversary.
Okay. What is the main highlight of the evening?
The main highlight was we've had some very special guests, and a lot of people have come. They've taken interest in Palestine and what's going on there.
What are the hopes to especially looking at what's going on today in Palestine?
We hope for peace, we hope for settlement, and the Palestinian people who are oppressed, they need freedom.
MashaAllah. Okay, what's your message to the wider ummah and generally everybody watching?
Firstly, make dua all the time. Don't forget Masjid al-Aqsa at home and Al-Quds especially.
MashaAllah. Jazakallah.
Barakallah feek.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
What's your name, brother?
My name's Irfan.
Irfan, what are you doing for the evening?
To this evening, I am taking photographs for Friends of Al-Aqsa.
Friends of Al-Aqsa. Okay. You're one of the volunteers?
I am one of the volunteers.
Okay. And how is it evening progressing so far?
So far, I think it's gone progressed nice and steadily. It hasn't been too fast nor too slow. It's just steadily gone through the night.
What was your highlight of the evening?
The Manchester United shirt. I hate Manchester United, so when my friend bought that shirt, I want to hurt him.
Friend?
Yeah, my friend bought
I think he did that to hurt you, probably.
No, I said to him that I'm not going to let him have the shirt for less than £1,500. So he went to, alhamdulillah, £1,800. So he had to buy it, he had no choice.
MashaAllah. What's your advice to brothers and sisters and supporters of the Friends of Al-Aqsa and volunteers?
You know, my advice would be to support and give time. Time is just as much important as money, and whatever time you can give, put that in. You know, it benefits you in this life and the hereafter.
Assalamu alaikum. I'm here with Abdul Qadir Urwa. Abdul Qadir, what do you think of the evening tonight?
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Jazakallah khair for this opportunity. Tonight is something that I cannot describe in words, really. The organizers, Friends of Al-Aqsa, the environment, everyone, the speakers, something that I cannot really describe in words.
What was the highlight for you tonight?
And all of them, really, I liked it. But if I pick the one, I will pick the German, the founder, Ismail Bhai, Ismail Patel. That's the one, really. I never expected someone like him who can describe the courage he has and everything, really. I really, really, someone is very good that we can have in our community.
We were lucky enough to catch up with the chair of Friends of Al-Aqsa, Ismail Patel, who had this to say to us. Assalamu alaikum. I'm here with Ismail Patel, the chairman of Friends of Al-Aqsa. How was the evening? Is it everything you expected and more?
Alhamdulillah, it was a lot better than I expected. People were very generous with their donations. They were very generous with their time. They were listening very attentively. And we have felt that we've been able to recruit more people to our cause. And I think that is the most important thing. And we hope that we'll make our family of Friends of Al-Aqsa bigger and bigger so that we can liberate Palestine and Masjid Al-Aqsa soon, inshallah.
Inshallah. What was the highlight for you of the evening?
The highlight of my evening was when a little 5-year-old baby or child came up to me and he had £5 in his hand, and he gave me the £5 and said, "This is for Palestine." And this was for my pocket money. And I think that was wonderful. And when you have young people who are willing to spend their pocket money, everything, that's his 100% investment, giving it away. And that's amazing.
What's your final message towards the viewer?
Final message is really that what's happening in Palestine and Masjid al-Aqsa is not an Arab issue, it's not a Palestinian issue. This is an Islamic humanitarian issue. And all of us need to rise up and make sure that the oppression ends, the occupation ends, and Masjid al-Aqsa is liberated.
Jazakallah khair.
In conclusion, it was an evening full of with delicious food, quality items auctioned for charity, entertainment with beautiful voice of Hafiz Imtiaz Sidat, and it was concluded with prayers and blessings as the evening has commenced.
برحمتك من القوم الكافرين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اهدنا واهد الناس جميعا، واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا رب.
Prophet's journey, when all prophets arrived there miraculously, in the mosque Al-Aqsa, Allah chose thee. You're blessed that your land was touched by their feet. Philistine, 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 Philistine. A history so great have we forgot. All faiths lived together in peace did they not? Together they lived for the sake of God. A time you were held much sacred at heart. When I look to the people around me today, there's freedom of speech. Yet
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad si fiican warbixintan ayadana aad uga hesheen oo aad si fiican u daawateen, balse haddaan in yar idiin guud maro waxa ay ku saabsanayd. Maxamed waxa uu dhahay waxaan ka helay martiqaad aada u heer sarreeya oo uu ka helay TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Kadib waxaan booqanay buu dhahay annagoo aada ugu faraxsan xalfadan lagu taageerayay Masjidu Al Aqsa, dhaqaalahana loogu aruurinayay. Sidoo kale waxa uu Maxamed la kulmay waalidiin caruurta, waalidiin gabadhooda muddo 3 sano ah si mutadawacnimo ah ay ula shaqaynaysay hay-addaas caawisa Masjidka Al Aqsa. Sidoo kale waxa uu Maxamed noo sheegay in meesha lagu soo bandhigay funaanado ay leeyihiin Mo Faarax, waa orodyahanka Soomaaliga ah ee labada biladood leh ee wadankan Ingiriiska ku nool, oo fanaanadihiisa lacag aada u tiro badan lagu gaday, runtii lacagtaasna loogu deeqay Masjidka Al Aqsa. Sidoo kale Steven Gerrard iyo Rooney fanaanada ay leeyihiin ayaa lagu soo bandhigay oo dadkii goobta joogay ay sii gateen, lacagtaasna ay gashay Masjidka Al Aqsa taageerada loo qabo. Sidoo kale Maxamed waxa uu la kulmay qaar ka mid ah mutadawiciinta sida iskaa wax u qabsa ah u caawiya Masjidka Al Aqsa. Gabagabadiina waxa uu la kulmay Ismaaciil Bataal oo ah gudoomiyaha hay-adda Masjid Al Aqsa ee aas-aasay ee hadda maamulkeeda haya. Sidoo kale waxaa waxyaabihii aadka u xiisaha badnaa ee uu kala kulmay ka mid ahaa markii uu sheegay ilmo yar oo 5 sano jira intii u yimid oo lacag yar oo uu hayay oo pocket money iskiga ahayd, lacagta loogu talagalay inuu iskuulka ku aado oo uu jalaatada iyo ku gato, intuu siiyey yiri lacagtan 5ta baan ah waxa ay tahay in aan Falastiin ugu talagalay ee iga gaarsii. Dabcan waxaan filaya inay warbixin aad u xiiso badan ahayd. Warbixinadii toddobaadka iyo warbixinada TV-ga qaranka Soomaaliyeedna ayada ayaa u dambeysay, balse waxaan idiin hayaa hees aad u xiiso badan oo runtii markaad aragtaan aad si fiican uga bogan doontaan. Waa heesta Xoogga Dalka oo ka mid ah heesaha kaydka Radio Muqdisho, balse sawirada iyo muuqaalka annagu aan saarnay TV-ga qaranka Soomaaliya studio London aan ku habeynay. Bal heestaas ayaan daawani doonaa. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa anigoo ah Calaar Cabdi Maxamed. Waxaan si kaliya laaba ugu Farsamayaqaanka da'da yar ee barnaamijka sida quruxda badan idinku hagayay, Caamir Yare Mawliid, oo qaybta gadaal iga saacidiyey. Sidoo kale wariyaashii TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay, hadday ahaan lahayd kuwa jooga dalka iyo hadday ahaan lahayd kuwa jooga dibaddaba, dhammaan wariyaasha qaranka Soomaaliyeedna barnaamijkan si gaar ah ayay ugu soo faryeeristeen. Waxayna idin ballanqaadayaan toddobaad walba warbixino aad u xiiso badan oo aad ka heli doontaan. Sidoo kale waxaad barnaamijkan dib uga daawan kartaan page-ka aan ku leenahay YouTube-ka ee ah All SNTV. Sidoo kale waxaad ku daawan kartaan page-ka aan ku leenahay Facebook ee ah TV-ga Qaranka, facebook.com/TVga Qaranka. Halkaas wixii warbixina waad noogu soo diri kartaan. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo heesta Xoogga Dalka oo aad nala daawataan, nagula raaxaysataan.
Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko. Dalko, xooga dalko, xooga dalko. Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Rabbi haydin daaye, waydin dabagelaynaa. Rabbi haydin daaye, waydin dabagelaynaa. Daalimayne, daalimayne. Rabbi haydin daaye, waydin dabagelaynaa. Rabbi haydin daaye, waydin dabagelaynaa. Daalimayne, daalimayne. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko. Dalko, xooga dalko, xooga dalko. Dhulkeennu waa dihin yahe, webiyada dilaaciyo. Dhulkeennu waa dihin yahe, webiyada dilaaciyo. Haddanoo diraysaan annaga diyaaro, haddanoo diraysaan annaga diyaaro, diidi mayne, diidi mayne. Haddanoo diraysaan annaga diyaaro, haddanoo diraysaan annaga diyaaro, diidi mayne, diidi mayne. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, Xaqayagii dudsiyey kuwii dilaaciyo, kuwii xumaha diidaye wanaaga doonayo, xaqayagii dudsiyey kuwii dilaaciyo. Dalko, xooga dalko, xooga dalko. Dalko, xooga dalko, xooga dalko. Dulligii qabiilada dib waxii inoo dhigay. Dulligii qabiilada dib waxii inoo dhigay. Dalkeennii ka saarte daruur caafimaado da'dayno ahaate, dalkeennii ka saarte, waydin dooranaynaa, waydin dooranaynaa, waydin dooranaynaa. Dalkeennii ka saarte daruur caafimaado da'dayno ahaate, dalkeennii ka saarte, waydin dooranaynaa, waydin dooranaynaa. Xooga dalko.